Asxaabta, waan idin salaamayaayo meel kasta dunida ka joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey update-ka ciyaaruhu waanu soo qaadanaynaa. Warar cimaamadooda la haysan karin baa soo arkay. Ninkii Harry Kane ahaa mac salaamiyuu ku yiri Tottenham. Odag waa macaaday no macnaa waa macaaday, frustration meesha ku noqdayo, kooba lama qaadayo. Caawa Manchester United, Chelsea iyo Man City boorsayaalo lacag bay agdhigeen wakiilkii ninka ka. Wax badan ku saabsan Kane oo in la iibiyaa dalbaday baanu soo qaadan doonaa. Waxaanu sidoo kale soo qaadan doonaa warkii kale ugu dambeeyay kala iibsigu ciyaartooga Chelsea iyo ciyaarta ay Leicester la ciyaarayso, wararkaas sii doono ya, iyo weliba Robert Lewandowski oo Messi Ronaldo ka yaabsaday, iyo Messi oo u baahan 10 gool si uu Robert Lewandowski u gaaro, iyo sheekooyin kalaan soo qaadan doonaa iyo iminka jira. Subscribe-ka noo saar, asxaab channelka cusub halkuu ugu jiray, share-ta ilaagtan iska diri karaan saxabka kale ciyaaru jecel barnaamijkeena u gaara. Weyaan waxaa iga qosolsiinayo, yani mataqaanaya oo yani xoogaa yar dhoolcadeed waa dareemaysene. Waxa weeyaan caawa baan xoogaa Facebooka iga macaadi. Waxa weeyaan aniga waxa weeyaan sawir iyo hawshaas hawsheeda ma aha, anigu hawlahaas hawlaheyda ma aha, hawlahaygu ma aha. Ya Ronaldo waa ogtihiin, Cristiano Ronaldo. Anigu maalin walba mar idin sheegay Cristiano Ronaldo waxa waa isaga problem ciyaaro, waa iska shuqulaynaa, sawiro isku soo galgalayaa, Instagram ku cimaamadaya. Waxa weeye wax kale adiga problem adugu kuma ciyaaro kali, laakiin Instagram isagoo cimaamadan soo dhigayaa, isagoo Georgina la cimaamadanayuu soo dhigayaa, isagoo stylish cimaamadan buu soo dhigayaa. Waa kaa. Waxaa kuusoo haray aw Messi iyo aw Maxamed Khadra kuusoo haray. Messi hawlahaas ma galayo. Messi shirkii ugu weynaa mustaqbalkiisa markii uu go-aaminayay mar dhow xilli ciyaareedkan, shirkii jaraa'id ee ugu weynaa adduunka buuma ku jeediyey micnaha ya ma la isdhibayo micnaha. Messi markii Maxamed Khadar marka sugaysa micnaha dheeldheelkaas ma lagu sugay dheeldheel, yani sawir sawirka hawlahooda ma aha. Messi wuxuu soo dhigaa asoo ay ku dheelo soo dhiga micnaha. Ronaldo markuu isagoo soo dhigay, isagoo iscimaamadan oo baashaalayo, shuqulaynayo, ya stylish buu soo dhigayaa mararka qaar meelaha. Messi howlahaas howlihiisa maaha. Messi Bruno umaani micnaha jibaalkaas uu iska faalana isaga. Waxa weeyaan wuxuu Instagram markuu Ronaldo sawiro cimaamadan soo gelinayo micnaha isagoo iska baashaalaya, Messi asoo ay ku dheelaya waa korqaada eyga waala micnaha eygu war dadka uu ka faka waa eygu ku daraya. Xataa shirkiisi ugu weynaa ee mar dhaweyd markuu Barça waa ka tagay la dhahay, shirkii ugu weynaa uu qabanayay, shirkii jaraadu Messi qabanayay, uu ku dhawaaqay inuu Barça sii joogayo inta kale xilli ciyaareedka, ya wuxuu ku jeediyey Buuma gaab uu ku jeediyey, Buuma asagoo uu jeediyey micnaha oo Bruno u diyaarsan. Ya Maxamed Qadarna waa sida kaa. Waxa weeyaan howlaha howlihiisa ma ahan. Waxa weeyaan howlaha ma galo. Waxa weeyaan isaga marka iyo Lii waxay isaga mid yihiin jibaal lay fashtaan micnaha oo sida Ronaldo kale mu shaqulayaan. Marka sawirko, marka sawir daalay oo Facebook iga saarnaa baan muddo dheer kadib bedelay habeenka kan runtii iska soo geliyay. Halkoo sawir baan iska soo cimaamaday, xataa waxaan kusoo qoray anagoo xishoonayo baan soo geliyay, aniga wallahi xishoonayo baan soo geliyay. Laakiin asxaabta sida ugu farceliyeen cimaamadooda ma haysan kar runtii. Gabdha ay gelinaysay ka wax cimaamada meesha booday dad arki lahayd iyo siday u cimaamadeen sawirku waan ka yaabay. Asxaabta, idigu cumadiinu ma haysan, idigu kab weyn ii gelinaysa yaqay howlaha inaad ii gelinaysay micnaa. Anigu hawl ani sanadkii hal maraa imaadaa micnaa, waa saasay ugu tuurayn asxaabta. Runtii aad baad umahadsantihiin runtii. Waxa weeyaan cumadiinu ma haysan karin ya. Marka odagu jibaalka howlahaas howlihiisa maaha ya baraha waxaas ma laga filayo, waa maruu iska soo wareeray weeyaan runtii. Bal haddaan warkii aado runtii, micnuhu waxaan waa war update ah oo deg deg baan soo arkay. Meel baan fadhi, waxaan warkaan Maxamed Khadar oo cimaamadiisa lama haysan karo ya armaad jibaalkan hadda gashi baan istiri ya maba gaari karaan uri subixii jibaalka subixii ma gaari kartide, maad hadaba gelis baan iri insha Allah kan subixii insha Allah hamaad hadda cimaamadaa baan istiri. War waxaan soo arkay cimaamadan reer Manchester, reer Man City iyo Chelsea quseeya, kaas oo ah Harry Kane in uu Tottenham caawa weydiistay inuu kooxda ka baxo. Wuxuu yidhi: "Anigu waa daalay, hay wareerina, hay waalin," uu yidhi. Micnaa waa macaadi, koob la-aan ba meesha ku haysto. Oo warka wuxuu yahay caawa Harry Kane ayaa ka codsaday Tottenham inuu kooxda ka baxo xilli ciyaareedka markuu dhamaado. Xataa wuxuu doonayaa intaanu bilaaban Euroga in arrinkiis la go-aamiyo. Buuq dhamar warka waa daacadnimo ayuu caddeeyey, inuu kooxda daacad u yahay ayuu caddeeyey. Laakiin qofka bini aadam daacadnimo ma wadayo. Ugu dambayntii nin kastoo daacad xataa ugu dambayntii mar ayuu dhahaya: "Anigu waan baxaya," haba lacaya ha dhowe. Marka Kane wuxuu caawa codsaday baa inuu kooxda ka baxo xilli ciyaareedka markuu dhamaadana la iibiyo. Mustaqbalkiisa xataa wuxuu doonaya in la go'aamiyo intaanu Euro bilaaban. Man City iyo United iyo Chelsea baan isla caawa boorsooyinkooda lacag ka buuxiyey. Waxaa ninkan Tottenham ay leedahay 150 milyan ka yar kuma iibinayno. Marka ninka lagu lacag beelaya, gaar ahaan Manchester oo kale, waxa weeyaan baryaha mudaharada sameynayeen taageerayaashooda, madaxda Glazer, madaxda familka Glazer bay kasoo horjeedaan. Waxaa laga yaabaa Manchester oo kale in madaxda ay mataqaana taageerayaasha isaga aamusiyaan, inay u keenaan waa laga yaabaa. Ninka la yidhaahdo Tuchel boorsa lacag baa meel ebel ugu tiirsaneede, weriyahan buu baahnaayo. Haddii la yihahdo Kane baa meel jooga, Kane ila Premier League wuu garanaya. Haaland oo kale waa wiil iska dheer, waa waxya waa fiican yahay, laakiin waa Ilmahan waa wareerayaan yaaq haddii koox weyn yimaadaan, laakiin haddii la yihahdo Kiinaba helhel, haddii la yihahdo Tuchel ku lacag beelaya. Guardiola oo kale isaguna Aguero Man City 10 sano ayuu soo jiidayay. Marka isaguna xataa inuu ku lacag beela baa laga yaaba. Yiri Sheekh Mansuurow, waad ujeedaa, hadduu sanadkan Champions ku guuleysto oo horyaalkuna qaado, wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay: "Waar Sheekh Mansuurow, anigu waa ka wixigii aan isku jacbursadaye." Mar nin Kiin la yidhahdaa jiro, sheekh wax kama yaqaan, waxaa mogtahay nin Kiin la yidhahdaa jiro, micnaha 151 malyan leewa. Adiga Guardiola hays dhibin, adiga meeqaad iga rabta? Hadda kahor streamer kuu rabay ya hal maalin waxa weeyaan wabay hal maalin ma aynu hayn, 3 saacadood oo uu Sheekh Mansuur shaqaynayay aa lacagta stream lagu gada lagu keenay. Micnaha waxaa yidhi Guardiola: "Adiga buuq dhan iska dhaaf, maxaan kuu gadaa?" Layidhi. Micnaha lacagtaasaa raba wuri. Micnaha xafiiska lasoo fadhiisay subaxaas, 3 saacadood xafiiska fadhiyey, lacagtii stream baa lagu keenay. Marka shiika kolba Guardiola markuu tutu waxaa leeyahay: "Waan adiga war badan iska daa, maxaad iga rabtaa intaa lacag jabaan koo lacagaan rabaa oo King ku keensado?" Kollay marka waa ka habeenku ninkii lacag hayo ayaa macnaha. Laakiin City mararka qaar waxa weeyaan ayaga waxa weeyaan marka qaar waxay leedahay anaga ma kabtaas kambiyaalahaas ama gelinaya iska leedahay mararka qaar, yani ayaga doobira gooniya lagu hayaa. Waxa weeyaan waxaa leeyahay kooxadan Carabta ah Bruni waa lacag ku fardhinayna leeyahay, macnaha iyagu il gooniya lagu haya, macnaha waa iska ilaalinayaan. Maalin Maguire way ka hareen oo Manchester baa qaadatay, laakiin caawa waxaa leeyahay Chelsea iyo Man City iyo United baa ninka kan durba isu diyaarinaya. Marka ninka kan inay Tottenham lumiso baa laga yaabaa durba. Xataa waxaa caawa leeyahay saddexda kooxood, Manchester United iyo Chelsea iyo City ba, durba waxay la xiriireen wakiilada, wakiilka ciyaartoy Kane bay la xiriireen oo leeyihin: "War anagaa diyaara, war anagaa diyaara, war anagaa diyaara." Kane marka waa la arki doona kooxdu isagu doorta runtii yaa. Laakiin waxaa leeyahay Kane wuxuu doonaya in Tottenham ka baxo, welina wuxuu doonaya inuu Premier League kasii ciyaar uu doonaya. Marka waxaa lagu xujeynayay haddaad baxaysid Yurub lay aadi kartaa mooyaane Ingiriiska ma joogayso bal waa iska dheereynay. Macnaha sidii Barca ku dhacdo kale ma rabaan. Suarez Athletic taysiyeen, Athletic sanadka horyaalku qaaday ma rabaan. Marka cadowga wax lama sii, laakiin wuxuu leeyahay Kane intaana sii joogaya aniga idaaynimayo ha igu dhagine. Kane marka runtii waa nin aan caadahayn. War ninkan wuxuu mataqaanaa 200 iyo ka badan oo gool buu dhaliyay, macnaa oo koob lagu qaaday. Maxay tahay ma la waalayaa ninka xilli ciyaareedkan? Waa ninka 22 gool dhaliyay. Ninkan xilli ciyaareedka 30 gool banaanku garansii weyn, 30 gool ninkan inuu ku dhalinaya xaga kasta. Xilli ciyaareedka 22 gool buu haystaa oo horyaal kubadda cagta ee Premier League. Marka Tottenham wuu ka baxayaa. Marka waxaa leeyahay hadda Tottenham sababta ugu baxay waxay tahay kooxdan inkaar baa haysto, koob la'aana. Waa nin da-weyn ninkan waa socdaa, ninkan cimrigaa ku socdo, ninkan da'diisa 27 sano jir waa 30 hadduu gaaro da'dii banooni looga fariisanayo qofka looga shakinayo ku dhawey micnaha. Marka ninka kan waxa weeyaan da'dii banooni looga fariisanayo ku dhow yahay, koob hal koobna ma haysto. Ciyaalka xaafadda xataa koob ma u yaalo, boolay uma yaalo oo Maxamed Qadar xataa iska soo qaada ma yaalo boolay. Waxaa la rabaa markay kuwa wax tartalaalaya magaalka imaana maanta waxay leeyihin banooni aan dhigaynaa, anaaba hal koob boolay iska haysto, koob boolay. Marka dhakhaatiirta waxay leeyihin marka ilmaha afka waxa loogu dhibcin jiray boolayaa la yidhahdaa, kula al ciyaara leeyahay mataqaana qamsha qamsha yariisa lagu bixinaya booli. Ana xataa koobkaasaaba i yaalo, meel i yaalo micnaha, iyo kuwa kaloo idaacadladii meelaha ku qaad qaaday kuwaasaaba i yaalo meel aan ku sheegan karaan ku ya iyo halkoo Serie B maan qaaday ka badan ma hayste, iska aamus, wax lama sheegan karaye. Kolley waa ka hadda ninka kan 22 gool buu xilaareedkan u dhaliyey, waxaanu caawiyey 13 gool. Kane kooxdiisu waxay koob la-aan tahay 13 sano, 83 maalmood, 3 saacadood, 22 daqiiqo iyo 23 ilbiriqsi. Intaas oo dhan kooxdiisu wax koobaan u qaaday. Marka Kane ready weeyaan runtii, bal fanaanadii kusoo baxaya. Haddii Manchester loo geliyo wax kaluu noqonayaa, haddii loo geliyo Man City wax kala yaaluu noqonayaa, haddii loo geliyo Chelsea-na cimamad couture buu noqonayaa. Waa saddexda fanaanad ee loo malaynayo. Caaw durwey wacina wir wakiilka ninka kahayo runtii xaalku halkaa buu maraya. Marka Kane ninkii Kane waa macaday in la iibiyo buu codsaday. Waa serious warkaas, waa war labada qorayo. Waayahay, Golden Shoe xilli ciyaareedka kan runtii haddaanu egno halkay kala marayso goolinta Yurub xilli ciyaareedka, waxaa hogaaminaya Robert Lewandowski, 40 gool buu haystaa. Ninkan lagama gaari karayo, koobta isaga iska qaadanaya runtii baan malaynayaa. Messi wuxuu haystaa 30 gool, Ronaldo wuxuu haystaa 29 gool, waa mid saddexaad. Andre Silva sanadkan aad buu khatar badan yahay, 7 gool buu haystaa. Mbappe wuxuu haystaa 26 gool buu haystaa. Haaland 25 gool buu haystaa. Lukaku 3 gool buu haystaa runtii. Gerard Moreno isaguna 23 gool haystaa runtii. Kane 22 gool, Muriel 22 gool, Maxamed Salah 22 gool, Benzema 21 gool. Kolley meelaha baa la kala maraya, xataa Suarez 20 gool buu maraya runtii. Marka waa ka kolley waxaa leeyahay hadduu Messi u baahan yahay inuu Lewandowski soo qabto, Lewandowski hal ciyaar baa u dhimay mugtaa, Messi hal ciyaar u dhiman. Hadduu Messi u baahan yahay inuu Lewandowski soo qabto, wuxuu u baahan yahay Messi inuu 10 gool ka dhaliyo kooxda Eibar si uu Lewandowski kula tartamo Golden Shoe. Maxay waa waxaan suurtagal ahayn sanadkan in Lewandowski Golden Shoe laga qaado. Sanad dhaweeda isagoo qaadi raba Immobile ka qaaday, laakiin sanadkan odagu wax ma laga qaban karo ninka la yihahdo Lewandowski, maxaa yeelay ya aad buu sareeya. Midda kale, xilli ciyaareedkan 40 gool ayuu ka dhaliyay horyaalka Bundesliga. Shanta horyaal ugu weyn qaaradda Yurub sideed jeer ayay ka dhacday in ciyaaryahan 40 gool uu ka dhaliyaa tan iyo sanadii 2010-kii. Keliya afar ciyaaryahan ayaa ka dhaliyay xilli ciyaareed 40 gool horyaalada ugu weyn qaaradda Yurub guud ahaan tan iyo 2010-kiina. Yaa waxaa lagu leeyahay Sideed jeer ayaa la sameeyey in 40 gool laga dhaliyay xilli ciyaareed kubadda cagta Yurub horyaalada. Haddaba afarta ciyaaryahan ee 40 gool xilli ciyaareed dhaliyey waxay kala yihiin Messi iyo Ronaldo. Iyagu labadooda waxay sameeyeen min saddex jeer ayay 40, 40, 40 dhaliyeen. Waa min saddex jeer iyagu sameeyaa. Saas waxaa lagu joogaa lix jeer iyaga lay sameeyey micnaha oo 40 40 ka badan dhalay. Waana sababtay wax kale u yihiin. Waxaa lagu darayaa Suarez oo mar 40 gaaray iyo Lewandowski hadda 40 gaaray. Marka waxa uu leeyahay marka afar ciyaaryahan baa marka sidaa ku sameeyey inay 40 gool ka dhaliyaan horyaalada tan iyo 2010-kii, waana markii sideed sidaa dhacayso hadda. Laakiin Lewandowski nin caadi maaha, 28 kulan bis bay ku qaadatay inuu ku dhaliyo 40 gool. Goal machine weeyaan ninka runtii, cimadiisa lama haysan karo. Bal in yar aan fiirino Lewandowski 40 gool ciyaareedka wuxuu ku qaadatay inuu ku dhaliyo 28 kulan bis. Waa ninka ugu yar ee intaa ku dhaliyo weeyaan. Sidoo kale markaad fiirisa Messi, saddex jeer ayuu 40 gool ka badan dhaliyay. Mar 7 kulan bay ku qaadatay inuu 50 gool ku dhaliyo, 50 u dhaliyay. Mar waxay ku qaadatay horyaal 50 ka dhaliyo, ka war. Mar ay laba kulan ku qaadatay inuu 46 gool ku dhaliyo. Mar ay sidoo kale ku qaadatay 43 inuu dhaliyo, 38 kulan ku qaadatay. Marka waa kaa Messi. Markaad eegto ninka la yihahdo Cristiano Ronaldo, mar bay ku qaadatay 34 kulan ku dhaliyo, 34 kulan ku dhaliyo 40 gool. Mar ay ku qaadatay 38 kulan ku dhaliyo 46 gool. Mar bay ku qaadatay 35 kulan ku dhaliyo 48 gool runtii. Marka Ronaldona waa kaa. Suarez 35 kulan bay ku qaadatay mar inuu 40 gool ku dhaliyo, ka dhaliyo horyaal, halka laakiin Lewandowski ay ku qaadatay keliya 28 kulan inuu ku dhaliyo 40 gool. Marka ninkan 40 waa la wada dhalay, laakiin ninkan wuxuu dheeryahay kulamo yar ayay ku qaadatay. Marka waa ka Barcelona caadi u leedahay in shabaqadu furfurtaan. Hadday Barcelona Champions League qaado, waa ku bururay, Champions League ku bururaysaa, koobkana ma ka tagayin, xataa shabaqa waa furfuranayaan, waa goosanayaan. Muujida gabdhihii Barcelona waxay sameynayaan wixii ciyaartoyga Barcelona ay sameynayeen sida BK oo kale. Marka Barcelona haddii ay koob Champions League qaadayso, koobkana ma ka tagayin, xataa shabaqa waa furinayin. Marka ka waa wixii sameeyeen gabdhuhu Barcelona. Federico Chiesa waa wiil Italian, aabihi ciyaartoy ahaa, sanad ciyaareedkii ugu horreeyay kooxda Juventus. Miyaad ogta wuxuu sameeyay ninka runtii? Ronaldo ba xataa Chiesa, inkastoo Ronaldo bedeli karin, laakiin Chiesa waa nin fiican. Xilli ciyaareedkiisa ugu horeeyay Juventus 44 kulan buu ciyaaray, 13 gool buu dhaliyay, 11 gool buu caawiyay. Chiesa waa mustaqbal kabiir ah. Luis Suarez wuxuu jibay inkaar haystay kooxda Atletico Madrid, kaas oo ahaa in Atletico Madrid xilli ciyaareed aanu u dhalin, loo dhalin 20 gool xilli ciyaareed gudihii tan iyo sanadii 2016-dii. Ma jirin ciyaaryahan Atletico Madrid u ciyaara oo tan iyo 2016-dii yaa xilli ciyaareed 20 gool dhaliyay. Laakiin Suarez imika wuxuu gaaray 20 gool buu gaaray. Waana Suarez Ronald Koeman uu ku yiri: "Warniyo iska bax, caluuka baa tahaye, waa duqooday arkumana." Asago hadda waa la racday raba, adaa Suarez ka racdeeyay u dulqaado ya. Marka lagu racday rabo meel lagu maraa mogtahay, Suarez ka ugu fiicnaad racdaynaysaa micnaha. Marka wuxuu leeyahay Suarez 20 gool uu xilliyeedkan u gaaray waxay ka dhigan tahay waa ciyaaryahanka ugu horreeyay Atletico Madrid tan iyo 2006-dii ee gaara gool ceenka iyo kale ah. Waxaa ninkii ugu dambeeyay sidan sameeyay Atletico Madrid ka sameeyay wuxuu ahaa Antoine Griezmann buu ahaa runtii, oo 2006-dii dhaliyay 20 gool. Ya tani markaas tan iyo 2006-dii ciyaaryahan Atletico Madrid u ciyaaro maanu gaarin 20 gool, oo inkaartaas ayuu ninka kan jibay baa lagu leeyahay ninka kan runtii. Diego Costa ayaa 2004-tii markuu horyaalku qaaday dhaliyay 27 gool. Griezmann ayaa 20 gool kadib dhaliyay, laakiin wixii intaas ka dambeeyay ma jirin waryahan kuwan soo mara oo 20 gool xiriir gaara. Marka rikoorkii inkaartaas kuwa kan ninkaa baabaabiyey. Arsenal iyo Leeds ninka ay doondoonayeen ee Julian Draxler heshiis 3 sano ay u cusboonaysay uu leeyahay kooxda Mauricio Pochettino ee Paris Saint-Germain. 2007-dii kooxda ayuu ilaa hadda uu ka tirsan yahay kooxda, ayuu lacagtiisu ka daldashaa. Marka qaar waa laskaga cimaamada, waa laska marna ma la safo. Draxler mar buu khatar ahaan jiray, laakiin baryahan bishii markaas ma la safo runtii, mar mar la iska soo tuuraa, laakiin lacagtiisu daldalanaya shiiqa, lacag waa ku farinoy micnaa. Marka heshiis buu saxay ninka Arsenal Leeds doondoonayeen. Mancini, tababaraha Italy, heshiis baa laga seexay, 4 sano heshiis baa laga seexayo. Xulka Azzurri Italy wuxuu maamuli doonaa ilaa iyo sanada 2026 ayuu maamulayaa ya. Kadib xataa World Cupka isaga ayaa xulkan maamuli doona kadib shaqadiisii fiicneed uu ninka kan xulka Talyaaniga u qabtay. Maxaa yeelay Mancini ayaa xulka Talyaaniga 28 ciyaar uu tababar u ahaa, 19 ciyaar u badiyey. Weliba Italy waxay kusoo baxday koobka yani Euroga isreebkiisa rikoor 100%, ciyaarihi o dhan ay ciyaari isreeb way soo wada badiyeen. Marka Mancini xulka heshiis bay dheer bay siiyeen baa lagu leeyahay. Madrid waxaa la sheegay in 10 ciyaaryahan kooxda ay ka burinayso, waxaana ragga kooxda laga burinayo hogaaminaya Eden Hazard baa hogaaminaya lagu leeyahay. Sidoo kale Varane baa liiska ku jira, Gareth Bale baa ku jira liiska. Sidoo kale runtii waxaa soo raacaya jumlo ciyaaryahan baa soo raacayo sida Luka Jovic, Marcos Asensio, Isco, Mariano Diaz, Moyerl, xataa Dani Ceballos waa la fasaxay lagu leeyahay, xataa wayiilka Marcelo ayaa liiska ku jira lagu leeyahay. Ugu dambeyntii Chelsea Leicester bay la ciyaaraysaa, waana ciyaar Liverpool isha ku hayso. Haddii Chelsea ay kufto, Liverpool ayaa booska ka gali doonta oo kulan u baaqi yahay Arbacadan ciyaaraysa. Marka Chelsea ciyaarta serious bay ka tahay, xataa Leicester iyagu way isilaalinayaan qudhoodu. Marka waa la isgaadgaadaya. Rajada Klopp aad bay meesha ugu xiran tahay. Habeen dambe waxay geetaan inay fuulaan ay rabaan, fuusta inay fuulaan bay rabaan. Waa habeenka Talaadan ku jirnaay ya caaway ciyaarayaan, waanu caaweynaynaa ciyaartaas caawa ay ciyaarayaan Chelsea ninka kan ee habeenka Talaadada ah.
Ninka kan marka waxay doonayaan Liverpool inay ku adkeeyaan bay doonayaan. Ku adkeeyaal khatara jira mugta, habeenkii si raba lagu adkeynaa. Qaarkooda dhalada iska daminaabano, labada hal mar la daara. Ah, maxaa lagu leeyahay? Yes, hala lagu leeyahay, waa loo aamusaa. Qaarkood waa lasboojena, waa la shar cadaysanaya, qaarkood waa la shuwaas doonanaya. Dhammaadkaa la fiirina, yes ayaa lahaya, haddii u toostana waa kaa. Adigu ku adkays waa badan yahay. Tuchel marka wuxuu rabaa inuu ciyaartan kusoo daro Kovacic iyo Christensen, inkastoo weli labadu nin xaaladooda aanu fiicnayn, inuu ciyaartan kusoo daraa laga yaaba. Min goolka loo soo celinaya. Havertz, Pulisic, Mount weerarka ayaa ka ciyaari doonto, waa saxda ku ciyaari doonto, waa Havertz, Pulisic, Mount, Chilwell, Kante, Kovacic, James, Rudiger, Christensen, Azpilicueta iyo Mendy. Kolley xaaladdu Chelsea baryahan waa laga yaaban yahay. Wax Chelsea meel u yaal ilaa hadda ma laha. Chelsea weli waxa weeyaan jibaalkeeda weli uma falno ilaa hadda. Chelsea aa Champions kasoo qayb xagga dambe lama dhihi karo. Ilaa Chelsea wax qaadi ma la dhihi karo ilaa hadda. War waxeedu dadku waxooda u kala dhamaadeen, howlahooda waa qabsadeen. Nimanka weli howl ma qabsan, jibaalkooda marka weli waa furan yahay runtii, maanu qabsan kuwa kan. Asxaabta, ciyaari waa naga tahay, nabadgelyo.